Waxaan rabaa dhammaanteen mas-uuliyad baan soo qaadnay amaama Allahi wa amaama annaas. Xujaydaasaa mas-uul laga wada yahay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu u guto mas-uuliyadda isaga saaran si Ilaahay ku og yahay, wixii tabartiisa ah inuu qabto ayaa runtii muhiim ah. Mar kasta nicmo kastana nuqsaan bay leedahay oo culeysyo way iska imanayaan. Anagu waxaan rabnay xajka inuu mar walba adeegiisa kordho. Runtii waan dareemaynaa sanadkan meelaha qaarkooda naqsi waan dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin aan istidraag ku samayno oon ka daba tagno oo runtii la xoojiyo meelaha aan dacfiga ka dareemayno. Dhammaanteennana mas-uuliyaddaas inaan wada qaadanno oo aan wada saxno. Hadday meeshu ammaan timaadana waa taan wada rabno, ceebu hadday timaadana ninkii kiilawaad badan ka qaaday iyo ninkii wax un ka yar ka qaadaba waana soo wada gaaraysaa amaam Allahi wa amaam annaas. Marka xujaydaas inaan u wada adeegno unbaa nagu wada waajiba. Marka waajibkaasaan rabnaa runtii inaan wada qaadano. Haddii shaqaalo xataa aan weyno oo nusuga soo dhici waayo, la waayo, inta hadda hoolkan fadhido oo geli karto mashaacirta inteena haddaan u wada istaagno in khalalka meesha uu ka jiro aan runtii buuxino, waxaan isleeyahay waa ku filannahay oo xujayda adeegooda waa qaban karnaa. Laakiin haddii qofba qof ku haleeyo, maxaa iga galay wasaaradda laga rabaa nin yidhaahdo, nin uu yidhaahdo maxaa shirkadaha dadkan keeno iyagaa loo xilsaaraya, ku kale uu yidhaahdo, ku kale uu yidhahdo aniga walba muqiimaan ahaye kuwa safarka ku yimid ee u taallaa, laysku tuurtuuro, saasay ku hallaabi kartaa mas-uuliyadda. Marka doctor, intii nusuga helay wixiiba meesha geli karo dhammaan waa inay ka shaqeeyaan shaqada la rabo, waa inay ka shaqeeyaan. Ee raalli ahaada dadka muqiimka ahee meeshaan degan qaar ka mida markii shaqada iyo fursada ay helaan, waxaan aragnay xaj bedelay wataan, markay shaqada bilaabataa kugu dambaysa intuu ixraamkii xirto laba go-aad buu wataayo dadkan adig ka soo saar. Markuu xajka dhammaado isagoo beese raadinayo imaanaya, xaqayga isiile. War yaad usoo shaqaysay adig, waaba iska xajisay, xaj bedelaad qaadato waaba lagu ogyahay. Saas yaanay dhicin doctor. Wixii aad siiseen, dukumenti aad siiseen rasmiya oo shaqaynaya, doctor, waxaan kaa rabnaa askar camal shanta salaadood noo soo feeli, waa kana shantii, tobankiina waa taataagan yihiin, kuwaas badaray geynayaan, kuwaas biyay wadaan, kuwaas nin xanuunsan ee caafimaad u wada, waa inaadna dhahdaa. Haddii kaloo wixii hadda liis aan arkayo 100 waaba ka badnaaye, hadhowna ay kala dhuuntaan, ay xarmadaan, waa khiyaano. Qofka hadduu isagoo xaramka joogo uu ku khiyaano, wax kaloo khayroo laga filayo ma jiro. Kulligoodana ma ahan dadka dhammaantood, runtii waan ammaanayaa, laakiin xabad xabad ayaa laga yaabaa saas inuu sameeyo, hadhowna ahlu makaa falay baa la dhihi doonaayo ogaada. Marka runtii mas-uuliyadda qof kasta waxa uu mas-uulka ka yahay waa inuu qaato, uusan ka dhuuman, uu Ilaahay uga baqo ayaan ka rabna. Shirkadaha iyagoo aada u mahadsan oo aan ammaanayo runtii shaqo fiican inay qabteen xajka Soomaaliya inta hadda uu tallaabsaday, runtii bacd Allah iyagaa sabab u ah. Annaguna waa un la joojoognay oo waa un bal saas yeelay marmar waa dhahaynaya, laakiin runtii aad baan u ammaanayaa juhuudda iyo isfahanka iyaga bicthada iyo shaqada sida runtii midaysan oo loo qabanayay, aad baan ugu ammaanayaa mucdamka dadka mas-uuliyiinta shirkadaha. Waa jira xabad iyo laba iyo saddex waa la arkaa aan mas-uuliyaddiisii ka soo bixin, waa jira. Aniga hebel dhihi maayo, dad baan ogahay haddii caawo saacan aan weydiiyo war xujaydaadu xaggay degan yihiin, hoteelkay degan yihiin, aan ogeyn, wasaaradduna ay xujay soo siisay